Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo shirkadda Hass Petroleum ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, Mahad Cabdi Cali.
Shaqaaluhu waa taayirka wareejiya shirkadda ee horumar gaadhsiiya. Gidaar had laga dhiso kaalmo qurux badan, gaas qurux badan oo la keeno, suuqa iskama gasho, iskama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaro Hass u shaqaysa ee markaa ku tabcay shirkadda ee halkaa gaadhsiiyey. In caawa lagu idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkadduna way idin og tahay muhiimadda aad u leedihiin iyo shaqada aad u haysaan. Intaas bay nuxurka xafladdu horta ku saabsantah.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan boodhka shirkadda Hass Petroleum.
Baalkan cusub ee aynu caawa furayno, sanad baa inoo dhammaaday. Waxqabadkiinnii Mahad baa xusay. Waxaan doonayaa waxqabadkiinnii guud ahaan warbixinta aynu ka hayno in guul weyn aad ka gaadheen sanadkiina soo dhaafay ballaarinta shirkadda qeybaheeda kala duwan. Guud ahaan waxaa muuqata oon runtii ku faraxsanahay shaqaale weynaha Hass iyo qaabkaad u shaqaysaan inay tahay shirkad isku xidhan, shaqaalaheeduna ay isku qalbi wanaagsan yihiin, si niyadsan ay u shaqaynayaan. Waxaana kolley mahaddeeda leh structureka hadda shirkadda ka shaqaynaya.
Maanta meesha waxaan iskugu imaadnay inaan shaqaalaha aan thank you dhahnaa howl badan ay soo qabteen Hass iyo Dahabshiil. Anaga waxaan is dhahnaa rasimaalka iyo hantida ugu weyn waa shaqaalaha. Shaqaalaha aan haysana, ninka pumpka joogo, ninka jooga cashierga, qofka jooga finance oo transactionka sameyna, niminkaas waa niminka annagana mathalahaya. Markaan aad baan usoo dhaweynaynaa shaqaalaha, waan ku faraxsanaa shaqada ay hayaan.
Waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa barashada aan idin bartay iyo xafladdan aan ka soo qayb galay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii igu soo sharaftay, igu yeertay, intaan isku barannay iyo sharafta weyn oo ay ii muujiyeen madaxda Hass oo ay dadka ii bareen. Aad baan idin ku mahad celinayaa.
Dhinacooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Maxamed Salef, iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale.
Waa haweenkiini, waa haweenkii aan xuseynay shaqaalaha wanaagsan, shaqo fiicanna soo qabtay, si wanaagsan usoo shaqeeyay sanadkii. It's your night.
Waxaan boogaadin iyo ammaan u jeedinayaa shaqaalaha weynahaas ee halkan madax leh, dhalinyaro leh, nooc kastaba. Qof walba waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay halkiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, idinku boogaadinayaa hawshan fiican ee quruxda badan ee aa qabateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan 22-ka ama 2020, 22-ka inuu noqdo sanad kuwii hore ka sii wanaagsan. Waa dhiirigelin weeye imaatinkan halkaa isugu timaadeen si aad sanadka, haddii Ilaahay ka dhigo, ugu diyaar garowdaan shaqada aad qaban doontaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaale ugu wanaagsanaa sanadii dhammaatay ee shirkadda Hass Petroleum. Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.